Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sii dhow dhammaadka muddaxileedkiisa ayaa weli maarayn ula kooxdiisa isku raranka oo ku kordhiyey xamuul cusub oo ah madaxda dowlad goboleedyada safkiisa ku jirta. Magac ka beddelka UPD ma noqon mid baraara keena, balse isla kooxdii hore ayaa gudaheeda dagaalamaya. Si aan horey u falanqaynay dhismihii ururkan, waxaa ilaa hadda soo baxaya in dhexdooda ay culaab ishardi siyaasadeed ka dhex socoto, waxayna hadda u muuqataa in xisbigii doorashada tooska loo diray uusan dhexdooda ku heshiin karin. Koonfur Galbeed waxay qaadatay ku-xigeenka koowaad ee xisbigan, waxaana loo cimaamaday Cabdicasiis Lafta Gareen oo aysan Xasan Sheekh isku haysan kalsooni siyaasi ah, balse ay ku wada joogaan duruufo muddaxileedyada la xidhiidha. Taasi waxayna siisay sawirka ah in hoggaanka sare aysan isku jiha u soconin. Madaxda dowlad goboleedyada xisbigan galay yoolkoodii koowaad waxa uu ahaa inay isku ilaaliyaan kuna hantiyaan lasi joogidda Xasan Sheekh Maxamuud ilaa muddaxileedkiisu gabaabsi noqonaya, taasoo ay faa'iido xooggan ka heleen. Laakiin sida loo dheefsan karo dood xoog leh ayaa hadda ka furan, maadaama dhinaca UPD dii hore ay Xasan Sheekh Maxamuud bilaabeen inay docwareen ku sameeyaan madaxda maamulada.
Adeegga casriga ah ee EasyLoad waxa uu kuu sahlayaa inaad si fudud oo degdega lacag ugala baxdo kaararka aad ku leedahay bangiyada caalamka adigoo adeegsanaya T-Plus. La soo deg abka T-Plus oo la jaanqaad dunida casriga.
Galmudug iyo Hirshabeelle oo saami qaybsigoodu u badan yahay isbahaysigan kala jaanka waxay hadda wajahayaan cabsida ugu badan. Waxay dhowaan Muqdisho ku yeesheen is-arag gaara, kaasoo yoolkiisa lagu fasiray sidee u yaaci karnaa una qaadacnaas la sii joogidda kooxda isku raranka. Laakiin ma jira go'aan istaraatiijiyadeed ama mid buuxa oo dhinacyadu ay qaateen. Madaale darbaxadii ku dhacday oo u sawiran dowlad goboleedyada. Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale in ka badan 15 sano ayuu ka mid ahaa laga soo bilaabo PDP, UPD ilaa laga keenay GSP, waana u xadareeyey waana u baaga mudeeyey. Wuxuu sugayey inuu noqdo qofka xisbiga uga tartami doono gobolka Banaadir oo laba goor soo xukumay kana gudbi waayey. Laakiin xubno kasan isla gudaha kooxda UPD ayaa la dagaalamay kana dejiyey karkaarka isbahaysigan cusub, waana lagu khasbay inuu warbaahinta hortago oo uu sheego in lagu ballan furay cadaalad tartanana uusan dhicin. Madaale hadda inkasta oo masaafurin dibadda ah madaxweynuhu u qorsheeyey, haddana madaxda dowlad goboleedyada safka Xasan Sheekh ku jira ayaa dhexda uga jira laba daran mid dooro, iyagoo dheeganaya wixii ku dhacay Madaale oo ka mid ahaa saaxiibada guunka ee Xasan Sheekh, laakiin taasi aysan waxba u tarin, iyaga oo duruufo isku hayaanna sida loogu sodbirin karo xilligan waa adag tahaya. Xasan Sheekh wuxuu isku dayayaa kusiqidda Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Guudlaawe. Sidaan falanqaynay bishii Sebteembar ee aan ka soo gudubnay, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku khasban in ka hor inta uusan golaha mustaqbalka kala heshin galka doorashada uu ugu yaraan meel ku hubsada dowlad goboleedyada safkiisa ku jira. Doorasho uu nooceeda yaqaano inuu geliyo dowlad goboleedyada ayuu ka fakerayaa madaxweynuhu. Saddex goor oo ka mid ah 90-ka cisho ee la soo dhaafay, mid laba jeer ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh laga soo wariyey inuu dhibsaday in xubnahan ay kuraasta sii joogaan, ficiladooda qaarkood oo diiday inuu tagaan. Xubno ka mid ah kooxdii samata bixinta uga tagtay dartiis ayuu si xooggan madaxweynuhu u dhaliilay. Laakiin cabsida siyaasiga, wakhtiga oo gabaabsi noqday, dhaqaale burbur ka taagan iyo halista ka imaanaysa isku furidda dhaqaaqyo siyaasiya ousan xakamayn karin ayaa weli u diidan inuu si cad bannaanka u istaago. Foolaadka UPD oo dirqinaya in doorasho la helo. Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug saddexdaba siyaasiyiin xukunkooda rabta oo ka mid ah kooxdii hore ee Xasan Sheekh ayaa jira. Waxay sheegayaan in xukunka la dhiciyeen hogaamiyahooda markii uu rabay oo ay mirnaanla la tageen 3 sano iyo kolkoos oo ay soo samreenna ay tahay dharaarihii abaalkooda xukun ay heli lahaayeen. Inkastoo Xasan Sheekh lagu tacriifiyo siyaasi xeerin leh, haddana waxay xubnahan sheegayaan inta dambe ay quuldaraynayaan.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Inuu iyaga kala reebo oo bannaanka qaar ku tanaasuliyo, deedna doorasho geliyo nooceeda ay ku qanacsan yihiin dowlad goboleedyadan ayay xubnahan raajicinayaan, iyagoo weliba qaarkood geeyo noocyo doorasho oo ay ka mid yihiin kuwii xukunkii Farmaajo ka sameeyey saddexdan dowlad goboleed oo dhammaantood ahaa kuwa tartanka la mamnuucay. Guri dhagaxa oo aan tiirar lahayn. Dadka siyaasadda rogroga ayaa ku sifaynaya isbahaysiga Wadajir iyo Cadaaladda inuu kalamaanka uu yahay ka sokow uu yahay qalfoof guri dhagxaan ka samaysan oo aan tiirar culayskii xajin lahaa ka maqan yihiin, taasoo macnahaan ka dhigan in xil kasta uu dumi karo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la dhibtoonaya siduu u qancin lahaa siyaasiyiinta tirada badan ee xubinimadiisa isku diiwaangeliyey, kuwaasoo qaarkood ku socdaan dhinacyo kale oo siyaasadda isku hayaan, balse halkan u galay inay helaan kuraasta qoondada beelahooda una badan dowlad goboleedyada saami qaybsiga madaxweynaha. Tan waxay bixinaysaa sawira in GSP uu noqon doono malcamad ardadu kala tegi doonto, macallinka kabiirka iyo tiro yar oo isfartaqaana ay sii wada joogi doonaan, kuwaasoo ka soo hari doona laftirkoodu sare reeb.
Aan sahal ku dhammaanaynaa. Ka tabcashada dhulka haddii la ogaa GSP gudaheeda lacag ayaa laga dhex sameeyey. Doorasho qof iyo coda in musharaxiinta lagu kala reebo dhaqaale xubnaha tartanka laga qaaday waxay ka dhigan tahay in aaggan lacag la kala tabcay. Waana markii koowaad ee doorashooyin qof iyo coda musharaxiinta sareebka hoose lacag lagu kala baxay, taasoo ka dhigan meel kasta oo kooxda madaxweynuhu ay ku cabirtay aragtida in dhaqaale la helo, iyadoo dhexda uga jirta musuqmaasuqa dhinaca dhulboobka oo aan daawo loo helin, quud aan jirin qoryo u guro. Dhammaan dhinacyadan waxay isku hayaan hannaan aan la aqoonin sida uu miradhalu noqonayo, doorasho aan heshiis siyaasiya haysan. Madaxda dowlad goboleedyaduna dhowaan Muqdisho ay kula kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh waxay kala hadleen in dhankooda lagu kalsooni furayo oo ay doonayaan in kalsoonida la xoojiyo, laakiin ma jirto is-aaminaad dhammaystiran oo weli dhinacyadan u dhaxaysa.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.